Ilaahay wuxuu leeyahay salaadda ooga, waayo ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay qofka ka reebtaa gudashadeedu xumaha. Idan waxaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, salaaddu waxay qofka ka reebtaa inuu ku dhaco dhaqan xumi dhammaanteed iyo wixii caqliga iyo sharciguba diida xuma ah, ha ahaato af xumi, ha ahaato ficil xumi, wuxuu doonaya ha ahaato. Salaaddu faa'iidadaasay leedahay baa la tilmaamay.
Waa inay salaamay asxaabtada qiimaha iyo qadarinta badan meel walba danada aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhidhafaada. Maantay maxay noo wadaa? Qadiira fudud ayaa kasoo tuuran doonaa. Marka haddii aad jeclaystaan, waxaa inaga codsanaa inaad subscribe ii saartaan, iina share garaysaan. 40,000 waxyar ay nooga dhiman inaa i gaarsiisaan iga codsanayaa. Marka intaaba idinka ay soo gaarsi aadaan mahadsantiin sida mar walba igu xirantiin igu share gareynaysaana waa idinkaga mahadcelinaya. Jasaakallahu khayra idin leeyahay. Waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan asxaabey. Inta xirkeysanaa hilib iyo laba xabo maaji, basal iyo barbarooni aa isku soo jarjaray. Dhinacaas kaleetana sanjibiil ayaa kusoo jarjartay, jab ayaa soo jarjartay, basal iyo barbarooni geeskas iyagana kusoo diyaarsaday. Qudaartan isku jirta oo jaa-iska ah iyo subag iyo saliid, intaas waaye. Marka disiida dabka soo saaranay, sanjibiilkii ayaa koodi ku dalacayaa. Marka aa ku dalaco oo si oo shiilmo ayaa hadhowdii haddana basashii barbarooni isku jarjarnaa kusoo darsan doonaa. Marka baroobeya intaa darta isku shiilmeen, barbaroonigii iyo bashashii ayaan kusoo shubtay. Intaan haddana baar ku shiilaya si fiican. Markay u shiilmaan, hilibahena ayaa kusoo shuban doonaa. Marka dartaan okay waaye, si fiican ay iskugu shiilmeen. Waxaan sameynaya hilibihii ayaa soo dhaqaya oo kusoo shubayaa. Kadibna intaan ayaa baarka si fiican maaragta iskugu shiilaysa, si fiican ay iskugu karaan ayaa la rabaa. Hilbaha biyo kuma daraa, laakiin biyihi oo dhale ayaan ku gursinayaa maajigiisa wixiis. Markaa u dhiibo cusbadii dhadhaankiisa, cusbo mise maaji xashashi ku darso. Kadib marka intaan isku shiilmaan oo maxaan ku dhahay saliidii leesoo harto, hadhowdi kadib ayaa haddana sida sii sameynaya inii tusinayaa. Marka hilib yar oo maxaan ku dhahay kalaankil camal ah waaye, laakiin maasha Allah hilib bariis hadaa u karsatid aada isku maciyeen. Anaga bariis ayaan u karsanay, idinkana waxay jeceshiin ayaad ku cuni kartiin insha Allah hadaa jeclaystaan. Marka labada xabo maaji soo kala jiba ku ridayaa leh, asaa kusii dhalaala oo kusii jajabayo, ku jajabininbo. Marka waxaa sameynaa si fiican maaragta intaan isku walaaqaya, abaarka sugaya inta biyahaas oo dhalay oo ku gursanayo. Markuu gursado oo shiilmo ayaan hadhowdana kasii subag kusoo darsan doonaa inay tusaaya. Markaa dartaan hilbihii dheecaankii kulli wixii dhan ku gursada, saas ayaan ka rabnay inuu inoo noqdo. Hadarta marka si fiican isku walwalaaqaya, kasir subag ayaan kusoo darsanayaan badneen oo ku shiila subagaas, subag la-aad waaye, kaas ayaa isticmaali rabaa. Haddaad rabinna saliidda kaliya ku shiilan kartaa haddaad subaga rabin, laakiin ani waxaa rabaa inuu igu carfiyo. Bariis ayaa ku cuni rabnaa, bariis cad ayaa u karsanay, idinkana waxay jeceshiin kaleet u sameysta. Marka subagaas kusoo darsanaya, kadibna waa isku walwalaaqaya. Marka kastoo abaarko subaga aa ku shiilo ayaa barbaroonigii bashashii isku jarjarnaa kusoo darsan doonaa. Subagana intaa hatida ku darsan, qaado, laba qaad, saddex qaad, intaa jeceshahay ayaad ku darsan kartaa, waxba kaama haleynaya subaga. Marka hilibaa si fiican kugu shiilmayo oo beel caraf geliya waaye. Marka maasha Allah isku shiilaya, abaarka sugaya. Markay si fiican iska shiilmaan ay haddana barbaroonigii iyo bashashii kusoo darsan doona insha Allah inay tusinayaba. Si fiican ay u shiilaya abaarko, beela kusoo baxaan ku dhahay, caraf keliya. Bariiska bariis cad hadaa u karsataan ku dhahay lagama sheekeyn karo, aadayna iskugu macyihiin. Insha Allah tijaabiya, haddii aad ka heshaan dhag soo siistaan ay dhaha, maasha Allah waaye. Caruurta semberi way jecel hilibaa dhadhanaa. Markaa uga dhigtid saa camal ugu shishiishid, bariiska aa ugu dhex shubtid ku dhahay, nin kasta saxankiisa ugu shubtid, jamtay ka suraayaan. Marka u sameeya dhadhaanka sirka ooga dhiga beel inus waaye maasha Allah. Barbaroonigii bashashan ku darsanayaa.
Haddaad rabin waa ka dhaafi kartaa, laakiin beelo markaa bariiska aad ku cunaysid, maasha Allah waaye. Saasaan ugu darsanaya, iskugu macyahay babeela inas waaye. Marka saasaan ku walwalaaqaya, kadibna waan kasoo dejinayaa insha Allah. Qaybta labaad inay tusinaya qudaartii ayaa si haddana sii shiilanayna. Markaa hilba markaa ka guraya hilbaha, baaquli marka weel aa ku shubanaya, digsiga yarka ku shubanaya. Marka aa ku shubto isla digsiga la dhowdi, haddana aa ku shiili rabaa qudaartii inay tusaya. Kulli digsiga aa ku wada gediya ismacal saliidiisa wixii subagiisii oo dhan digsiga ku wada gediya. Dartaana kasii saliid ayaa kusoo shubay sida qudaarta ugu shiila leen ka rabaa wax yarko. Qudaarta oo isku jirto baradho, digir, waxaa isku jir waaye, karooto, maasha Allah waa iyadana bariiska aaday u macdahay haddaad shiilatid oo aad samaysatid aad keli doontiin insha Allah sameysta. Waxaan kusoo darsanayaa kasyar cusbo aan badnayn, wax yariis leh, zaada ugu buuxin, dhanaan zaadi kaa noqonin. Marka cusbada aan ku daro bas, kadib intaas leen ku shiilaya, wax kaleeto laguma daraa, intaas keliya ayaan ku shiilaya. Markay shiilmato waa kasoo guraya. Marka insha Allah inay tusinaa sida inooga soo baxdo. Beel waa haddaa saa u samaysatid aan ku dhahay, mase hilib u kars, mase jab malaay, mase digaag, waxaa rabtid aan ku dhahay geeska aad ku shubatid aan ku dhahay bariiskaada dhinaca ka saaratid, maasha Allah waa lagama sheekeyn karo. Haddaa rabtid jab malaay u duban kartaa, haddaa rabtid doora u duban kartaa, mase hilib, waxaa jeceshaa u sameysan kartaa. Dartna diyaar waaye, way shiilmatay si fiican, dhanaankaas ayaan ka rabnay inay noo noqoto. Kadibna cuntadeeni ayaa soo gurinay, bariis cad ayaa u karsanay. Kadib maasha Allah inay dhadhaminaya sida inooga soo baxda cuntadeena, inay dhadhankeeda aniga baroobeynaya insha Allah. Bismillah, maasha Allah saxaabi, lagama sheekeyn karo sida iskugu macyihiin aan ku dhahay. Garoor iyo qajaar isku soo jarjaray, basbaas, liin macajaar, maxaan ku dhahay hilibkeena iyo qudaarteena meesha kusoo shubanay. Runtii lagama sheekeyn karo, aaday iskugu macan yihiin asxaabe. Tijaabiya, waxaa rajeynaya in aad ka heli doontid qado yar oo fudud, isla markii aad kasoo tuuran kartid waaye, wax yar oo iska basiid ah, aan dhib badan aadan ka mareynin, aad ku qadeyn kartid. Runtii maasha Allah waaye, tijaabiya insha Allah. Waxyaabihii kaleeto jecesha agta kasoo dhigo, saas agaar u tumo, salaato, moos, wixii jeceshaha ku dhahay aa kaleeto rita agta kasoo dhigo. Anigaas hadaa oo maxay ku dhahay liima cajaarta, maxaan ku dhahay bisaaska oo sida liima cajaarta loo sameeyey iyo garoorka qajaarka la isku jarjaray, bariiska hadaa u haysataan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Baroowe insha Allah saxaabi, dhammaantiin waa inii wada salaama.